Maadooyinkeedii mudana ii marwooyi intii miidigeed macaamiishe maqlee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waay Qalbi Furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa, walaalahayga khaaliga ah. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka noo taaba, eheladaada la share garay, comment qurux badan noogu soo qor. Walaalahey hore nala joogina, aada umahadsantihiin. Markasta garabkayga ahaada, like-ta dhac dhac dhac, subscribe-ka dhac dhac, comment qurux badan, eheladiina la share gareeya. Maanta iyo muuqaal cusub waxaan idin wadaa chicken yar aan rabay inaan foorno ku dubo, walaalahayga khaliga ah, asigoo ceyrinkiisa ah. Waxaan ku dardari lahaa iyo sidaa u dubi lahaa. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa, hadaa rabta baastaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa, ceeshaa ku cuni kartaa, wax kasta. Marka aniga bariisaa rabnaa inaan ku cunno, khada yar oo kaale arag waa inaan ka dhigana rabno. Marka inay noo tahay beriyaan khada ka rabnaa chickenkan. Marka hadda waxaan habeenkii aan u duwayo videoha waxa waaye inaad chickenka markaa habeenkii khastid oo buhaaraadkiis, spiceskiis, wixiisa dhan aa siisid, wixiisa dhan siisid oo talaajada gashatid, maasha Allah. Subaxdiina markaa dubanaysid khadadii, markaa foornada markaa gelinaysid maalintii kale, dhadhankiisa wixiisa dhan gudahoo ka galaasaas ahaanaa rabay inaan iiga faa-iideeyo oo haween aan saas u duubay. Walaalahayga khaaliga ah, wax kasta waxaan jeclahay inaan ila share gareeyo aanan ii faa-iideeyo. Marka inta waxaan ku haysanaa, walaalahayga khaaliga ah, waa kanaa kiili iyo bar oo chicken ah inta ku haysanaa. Waa ujeediin, waa soo nadiifiyey, qal, cusbo, waxa dhanaan kusoo nadiifiyey, kaal aragsa soo nadiifiyey, waa arki kartiin, maasha Allah. Qolofta daarta waa ka fiiqi kartaa, laakiin markaa foornada gelinaysid qolofta inay ku dheganaataa fiican. Marka hadda waa kana kiili bar oo chicken ah inta noo yaalo. Intan waxaa noo yaalo spiceskii ama buhaaraadkii dhan ayaa noo yaalo, walaaleyga khaaliga ah. Xawaaji isku dardar ah, kharfo, xawaajigii oo chickenka, chicken masalahii loogu talagalay, maraq jumba, maraq dijaaj oo saddex xabe ah, waxyar cusbo ah, organic, waxyar huruud ah, waxyar xawaaji kale oo isku dardar ah oo gacantii aan ku suubiyey, iyo maraq dijaajka oo budada ah. Intaasoo maanta, maasha Allah, uu ka kooban yahay, walaaleyga khaaliga ah. Halahan dhanaan ku darsanaynaa spiceska iyo waxyar saliida inta ku haysanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan soo qaato liin dhanaan, walaaleyga khaaliga ah. Liin dhanaan waa kana, lemon juice waa kana, cuntada ku darsan kartaa, cabitaanka ka suubsan kartaa. Marka kanaa rabaa inaan u isticmaalo. Waa kana. Marka waxyaraan ku daraa, xoogaa dhadhan yar sidoo ii siiyo, mana ka badinayay. Waa kaas lemon juice, waa dhanaan waay, liin dhanaan inta taagan waay. Waa kana. Hadda waxaan ku jijibinaa maraq dijaajkii. Walaaleyga khaaligaa, waa kana maraq dijaajkii, waan ku jijibiyey, waa ujeediyey. Waxaan ku daraa spiceskii dhan oo aan wax ka reebin. Kulligoodna waa hal hal qaando oo tan shaahiga lagu labaayo. Saliidina waa tana, halahan uu ka kooban yahay. Hadda haween waaye, si fiican aan iskugu soo Qasa, kadib waa ila arkeysiin, walaaleyga khaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga khaaliga ah, waa kanaa chickenkii, waa ujeedin sidaan iskugu soo qasay, maasha Allah. Waan daboolaa, talaajadan gashanaa ilaa iyo beri subaxdii 4 saac. Duhuradii qadada ka rabnaa. Marka 4 saac insha Allah aan gelinaa foornada, waana ila arkeysiin foornada markaan gelinaya, saxanka saarayo, waxaan gadaal ugu darayo. Walaaley, waa ila arkeysiin. Kusoo dhawaada channelkiina waay, dhacdhacna igu siiya insha Allah. Beri markaan foorna la gelinayo waa isku soo naqanayna. Walaaleyga qaaliga, sabaax alkheer, sabaax annuur ayaa idin leeyahay. Waagii aan noo bariyey, waa kana, maasha Allah, 6 saca marona. Waa kana chickenkii sidoo noo naqday, waa ujeediin. Intana waxaan kusoo dhigtay hoos waxyar basal iyo barbarooni aan hoos kasoo dhigtay, korna waa ugu shubaa. Marka saanaan rabaa inaan ka dhigo, waa ujeediin, wixiisa dhan waa wataa, saana kusoo diyaarinaa. Kadib kor wixii kale oo noo dhiman baradhi aan rabaa inaan geesaha ka dhidhigo. Walaalihii khaaliga ah, kusoo dhawaada chicken yaroo macaan badan oo kaale arag. Bariis aa ku cuni kartaa, waxaa rabtid aa ku cuni kartaa.
Waa kana, sidaana usoo diyaarinaa, kadib waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa kana biyihii oo dhalay leen ujeedaa, asaa biyi dhalay. Waa kana. Marka hadda waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga, saana usoo dhigay, kadib waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana chickenkii sidaana u diyaariyey. Intana waxaan ku haysanaa afar xabo baradho, lix xabo baradho aan soo jarjaraya meeshaan ku haystaa, iyo khudaartii kalaan kor ugu shubi lahay. Waa kana baradhada, saana la yeelaa. Maasha Allah, kaale arag, ilmahaagana wax kuu cunayaan, casumaadkaaga iyo waxaa rabtidna jag kugu ahaanayo. Waa kana, maasha Allah, sidaana u diyaariyey. Marka korna kuwaana ugu shubaa. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Foornadiisa dhakac lagu siinaa, hal saac kaamil ahoo noo soo koraa. Kadibna markuu bislaado waa isku soo naqanayna, walaalahayga qaaliga ah. Daawasha waxaa noo wanaagsan. Waa kana sida quruxda badan aan chickenkeena iyo khudaarteena aan u suubsanay, waa ujeediin. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Subscribe-ka iga baqiilina, like gareeya, share gareeya, ehladiin la share gareeya, comment qurux badan noogu soo qora. Waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Noo soo dhammaado kadib markaan foornada geliyo, hal saac aan ku haynaa. Hal saac kadib waa arkeysiin sidoo noo noqday chicken iyo bariiskeena, waa ila arkeysiin. Kusoo dhawaada, daawasho wacan oo wanaagsan. Waa kana, walaalahayga qaaliga ah, waan soo dhameeyey chickenkii, foilkii ama geesdiirkii waan kasoo fiiqay. Waa ujeediin bataatiga sidoo kusoo baxay chickenkii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Khudaartii dhan dhexda ayay ka wada gashay. Walaalahayga qaaliga, intaan ayaan ku dhameysanay chickenkeena. Waa kana, bilcaafiya caleena wacalaykum. Aan isku wada duceyna meel kasta aan joogna. Inta haysata Allah u barakeysa, inta haysana Allah siiyo. Walaalahayga qaaliga, intaa ka kulmeyn videoga xigan, waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.